Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ka soo qaadan doonaa labada dhalinyarada iyo kurayda iyo ragga iyabay ku fiican tahay tiltilmaamista iyo muxuu ahaa dirdirashadu. Dumarka kuma fiicna, weliba gabadh qurux badan oo sidaa Bishaaro Baanday oo kale ah kuma fiicna in la dirdirto oo la tiltilmaamo oo tuuge iyo xan iyo qabyaaladii waxaa loo tiltilmaama ceeb bay ku tahay. Laakiin iyaday jirta haddaana ceebta iyo kala aqoon wanaagga. Waxaanu sheegaynaa Bishaaro Baantay haddii ay noqotay inta Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha noqday weriye, way kala jeceshahay iyad iyo kay sheegaysaa adeerkeed Axmed Siilaanyo. Annaga Axmed Siilaanyo markuu madaxweyne ahaana madaxweyne bunuu ahaa. Haddaanaan anagu joogin reer Gabiley ahaana, Axmed Siilaayahay degta ku sidatay ee ilaamiga ku sidatay iyo kuwa soo dirdirtay Maxamuud Xaashiye ka mid yihiin, madaxweyne muu noqdeen, Somaliland kamuu noqdeen. Laakiin cuqdad baanaanu lahayn Axmed Siilaanyo keenistiisa, Cabdiraxmaan Tuur keenistiisa, muxuu ahaa Muuse Bixi keenistiisa. Anagu waa iska keennaa, annagu calool wanaag baan ku keennaa, laakiin dadka kale cuqdad bay ku qabaan. Waxaan uga socdaa inantaasi alla markii madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi Cabdiimidba Bishaare Baanta madaxweyne noqotay, madaxtooyada waxaa jooga afar maxay ilmaadeera Muuse Bixi inankiisa maxay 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 inay shalay dhalataad moodaa. Ingiriiskay joogtay, TV-ga qarankay ka lacag qaadan jirtay, London bay ku qornayd, lacag xaaraanay qaadan jirtay oo aan inamada meesha xaqa u leh aanay qaadan jirin Bishaare Baanta. Markaasi sharci darrana may jirin, lacag xaaraanay qaadan jirtayna may jirin, dowladduna sax bay ahayd, madaxweynuhuna adeerkeed bu sida iyadu u taqaan. Annaga madaxweynihii Somaliland Axmed Siilaanyo noo ahaa. Bishaare Baanday sidaasay ku ahayd shaqaalaha TV-ga qaranka ee London lacagta xaaraantaa kaga qaata. Mar alla markii madaxweynaha Somaliland yimi Muuse Bixi Cabdina, weriyey noqotay oo markaasay noqotay tu nacam dabagal investigation ku samaysa dowladda Muuse Biixi, oo markaasay halka waxaa jooga wasaaradda warfaafinta waxa ka shaqeeya maxay ilmaadara, madaxtooyada waxaa jooga maxay ilmaadara. Magaaladoodii bay joogaan intuba hadday joogaan dee meel kale may tegin, ma meel kale tegeen. Hargeysa ninka jooga ka shaqeeya magaaladiisa bidda jooga, Kabarca joogana magaaladiisa jooga, midna cuqdad uma hayno. Laakiin aniga kuu sheego, adigoo inana oo sharaftaa leh oo quruxdaa leh, tiltilmaamidda raggu shaqo kuma fiicna. Inamada yar bay ku fiican tahay dabagelista iyo xadhigga iyo cayda iyo lawaantoogu. Waxaan kuu sheegaynaa reer Gabiley Muuse Bixibaad ayaad isku damage garays leedahay. Annagu madaxweynaha Somaliland xaqayga baaban ku weyn, wuxuu noo taray iska daaya. Saldhiggii booliska degmada Gabiley waa sidiisii tiyo maalin dhaweed sagaal saldhig la bixiyey oo Maxamed Kaahin bixiyey, xabad keliya kama helin Gabiley. Saldhigga dhexe Gabileyna waa 1953-kii ka Ingiriisku dhisay. Xuquuq horta muwaadin oo dowlad laga helo Gabiley saasay ka tahay, tu horena saasay ka ahayd, ta Bishaare Baanta sheegayso tiikii uu xigayna saasay ka tahay. Meeshan ballayga yara waxbaa la qarinaya iyo ballay weyn iyo wax laga dhigdhigayana adara waa har laga xidhay meel. Hal waxay macnaha annaga noo samaysaa idinka idinla weyntee, wallaahi baana jirin. Fiqi Fuliyey ku taallaa, bankan Qool Cadabay ku taallaa, mashaariic fara badan oo dalka laga hirgeliyeyba ayaa jira. Bartamaha gobolka Sanaag bay ku taallaa, hara iyo ballaya laga qoday. Ceel iyo cada midna uma qabno, waa dadkayga baa loo qabtay, wax mashaakila uma aragno. Laakiin ballay yaroo laga qoday in muxuu ahaa TV loo diro oo Cabdishakuur Daybna iska dhigo inuu soo helay aasaar la qarinayay maaha. Waa bal yaroo caadiya buu ahaa. Weliba saasaan isticmaalkii loogu talagalay iyo mashaariicdii loogu talagalay dowladdu aana phase two-gii gelina, phase-kii koobaad qoditaankooda ku daysay oo saasa dhib ugu qabnaa oo phase-kii iyo beyridii iyo wixii kale la socday la sheegay baan ka doonaa madaxweynaha Somaliland. Bishaare Baanda iyo kuwa reebariga ee wada cawarana waxaan leeyahay, annagu meel cuqdaduma qabnee, ha loo wada qabtaan lana. Maydh baa la qabanaya dekada Sheekh Isxaaq, muxuu ahaa Fiqi Fuliyaa ballay laga raallaankana wada dadka yagii. Ninka calooshu xanuunaysaa ha iska xanuunta, geediguna wuu soconaya.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, waa reer bariga waabay kugu bajiyeen Gabileysay kugu dilayeene, xaq bay u leedahay Gabiley inay ka hesho xuquuqdeeda oo xaruntii gobolka aad u dhisto. Baanka daruushimaynayee Gabiley lacagtaa Bishaaro Baanta mishaarka u qaadan jirta baa laga keenaa, waana kii 50kii la dhisay Ingiriiskii. Oodweynana waxaa laga dhisay baan 16 milyan oo shilin dakhligoodu weeye. Ka intaasoo bilyan ee shilina maalin walba yimaada mishaarka dowladda lagu bixiyana roobka wallaahi soo gala uu ogyahay Muuse Bixi. Marka annagu Muuse Bixila naguma damage garayn karo, gobolkuu u dhashoo waxbuu ku taray. Annagu xuquuq baabanu ku weyne siduu uga baqayay Soomaal muxuu reer bariga. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, war xaqayga baan kaaga doonaayo, saldhig booliis baan doonaayo qaybeedo, baankaa Gibiloo dhisaan doonaayo, xaruntii gobolka oo la dhisaan doonaayo, maxkamadda gobolku nooma dhisno oo xuquuqdeed baan saa ku weyne. Bishaare Baanda iyo afarta tuugee reer barigeena nagagama qaadi karaan balla yaroo laga qoday Gebile. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.